Ku soo dhawaada Somali Media Action. Hadday tahay markii kugu horreysay channelkayga aad daawato, fadlan daawada, waxaan kaa codsanaya in subscribe noo saarto. Maanta programka idin hayo waxaa uu ku saabsan yahay ninkan aad u jeedaan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahaa Luis Vargas. Luis Vargas ayaa dembi uusan lahayn xabsi daa'in loogu xukumay. Mr Vargas ayaa 16 sano ku soo laqay maxkamadda gobolka Los Angeles. Mr Vargas ayaa loo soo jeediyey inuu ku lahaa lug gabdha lagu faraxumeeyey Los Angeles. Mr Vargas ayaa arrintaasi beeniyey, hase ahaatee wax ka dhageysta ayuu waayay. Ninkan dulman ayaa maxkamadda horteeda ka ooyey, hase ahaatee wax ajiiba ayuu waayay. Kadib Vargas ayaa loo dhaadhiciyey dhanka iyo maxkamadda. Vargas ayaa saddexdan gabdhood a u jeedaan loogu eedeeyey inuu arrinteed uu kufsaday, arrimo jinsina uu la sameeyey. Master Vargas ayaa markii dambena maxkamadda ay xukuntay. Waa xilli subaxa, waaga ayaa baryay, jawiga aad ayuu u macaan yahay. Gabartan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Master Caria. Waa gabar dhigata dugsiga sare ee Los Angeles. Waa 17 sano jir. Master Caria sida caadada ahayd waxbarashadeeda ayay u kalahaysaa. Baska ayay raacaysaa Master Caria. Nasiib xumo, waxaa weerar ku soo qaaday nin wejiga qarsaday. Master Caria tuurey ayuu qoorta ka saaray, kadibna gooni ula baxay. Master Caria ayaa qaylisay, aad ayay u qaylisay. Dadkii ayaa ku soo cararay, hase ahaatee nasiib xumo ninkii ayaa halkii ka fakaday. Master Caria ayaa booliiska u sheegtay inuu xir Master Caria ayaa booliiska u sheegtay inuu ninka soo weeraray xirnaa funaanad iyo sarwaal jiinis ah. Master Caria waxay kaloo sheegtay inuu ninkaasi calaamadii ku lahaa dhanka bidix ee isha, sumadaas oo lagu yaqaana dadka Isbaanishka ah. La dhacdo kale ayaa dhacday subaxaasi 30-kii May 1998. Gabartaa u jeedaan waxaa la yidhaha Edith. Baska ayay raacaysaa sidoo kale, ayadana nin ayaa soo afduubtay. Nasiib wanaag dadkii ayaa ka badbaadiyeen, waxayna u sheegtay inuu isla sumadii haddana dhanka bidix ku lahaay, madaxana wax ay u saarnaayeen. Edith ayaa sheegtay dhanka bidix inuu ka lahay calaamadda Isbaanishka ah. Weerarkii saddexaad ayaa dhacay 5-tii Juun 1998. Gabartaana ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Master Teresa. Teresa ayaa u kalahaysa subaxii waxbarashadeeda. Waa 15 san jir dhigata dugsiga sare ee Los Angeles. Master Teresa ayaa 6dii aroornimo usii kalahaysa waxbarashadeedii. Waxaa baska ayay raacaysaa. Waxaa derbi ugu gabaday nin wejiga soo qarsaday. Nasiib xumo Teresa ayuu ku dhego afduubtay. Hase ahaatee Teresa ayaa qaylisay, dadkii ayaa ku soo yaacay. Nasiib xumo ninkii ayaa halkaasi ka fakaday. Master Teresa ayaa booliiska u sheegtay inuu ninkaasi da ahaan jiray da'da 29 ilaa 40-ka. Master Teresa waxay kaloo sheegtay inuu isha bidix ku lahaay calaamadda Isbaanishka. Master Teresa ayaa noqotay qofkii saddexaad ee isla 6dii subax meeshaas laga afduubto. Hase ahaatee booliiska ayaa hal qof u soo xiray, kaasoo ku leh isha bidix calaamadii Isbaanishka oo kale. Ninkaas ayaa lagu tuhmay. Saddexdii gabdhood ayaa loo yeeray sida loo weydiiyey arrintaasi. Hase ahaatee ninkaas wuxuu noqday Luis Vargas. Luis Vargas ayaa lagu tuhmay inuu arrintaasi ku lug lahaa. Luis Vargas ayaa la hor keenay saddexdii gabdhood. Saddexdii gabdhood nasiib xumo Luis Vargas ayay farta ku fiiqeen, maadaama uu lahaa calaamadda Isbaanishka ah. Vargas ayayna arrintii ku caddaatay. Mar saddexaad ayaa gabdhihii loo yeeray, isla Vargas ayay mar kale doorteen. Tuugo kale ayaa la hor keenay si ay gabdhihii loo weydiiyo. Gabar ayaa sheegtay inuu ninkaas jiray 29 sano jir ilaa 40-ka. Nimankaas da'daas jira wuxuu noqday Luis Vargas oo 29 sano jir ahaa ayay gabdhihii ku fiiqeen farta inuu dembigaas geystay. Nasiib kale.
Edith ayaa sheegtay inuu sanka ku lahaay calaamad. Nasiib xumo, ninka Vargas la yidhaah calaamad ayuu ku leeyahay sanka. Saas darteed waxay kaloo sheegtay inay timihiisa xoogaa yara bidsanaayeen. Vargas ayaana ka agdhowaay arrintaas astaanta la muujiyey. Gabdhihii la horkeenay Edith mar kale waxay sheegtay inuu Vargas ahay, inkastoo sheegtay inaysan hubin. Dhammaantoodii waxay sawirada caddaynaya ujeedaan inuu Vargas calaamadaas labada xaba ama halka xaba uu leeyahay, laakiin wuxuu kaga bedelnay dhammaantood astaantaasi inuu Vargas uu ku lahaay sanka bar yar, taas ay gabdhahan ay ku sheegeen inuu ahay ninka geystay. Vargas ayaa markii dambe goobtiisa shaqada laga soo qabtay. Vargas ayayna ciidamada Maraykanka ayaa xabsiga u taxaabay Luis Vargas, waxayna ku dhaheen liinta ku cab xabsiga, asoo lagu tuhmayay inuu Master Caria, Edith iyo Teresa uu ka dambeeyey afduubkoodii iyo kufsigoodii. Saad muuqaalka ka arkaysaan, waa Luis Vargas oo loo taxaabayo xabsiga ciidamada booliiska Maraykanka u taxaabayaan. Luis Vargas ayaa ugu dambeyn maxkamadda Los Angeles la hor keenay. Teresa, Caria iyo Edith dhammaantood waxay ishaareen inuu yahay ninka soo weeraray Master Luis Vargas. La yaab, isla saddex dhacdo ayaa ka dhacday Los Angeles isla waqtigaasi. Hase ahaatee maxkamadda ayaa ku xukuntay xabsi daa'in Master Luis Vargas. Luis Vargas asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Spanish, waxa uuna ka shaqeeyaa warshad soo saarta rootiga, kuwaasoo ku kala yaala Beverly iyo Hollywood. Vargas ayaa warqad u qoray maxkamadda sare ee dalka Maraykanka 2011-kii in kiiskiisa dib loo furo. Hase ahaatee gadaal ayaa laga ogaaday markii la baaray dhiiggii, waa dhiiggii dharkaas uu lahaay, maadaama aysan xilligaas aysan jirin teknolojiyadda casriga. Xaakimka Los Angeles ayaa ku dooday xilligaas inaysan haysanin teknolojiyadan casriga ah oo dhiigga qofka lagu baaro. Markaas ayaa la ogaaday inuu arrintan ku lug lahayn Master Luis Vargas, arrinta lagu soo eedeeyey aysan ku lug lahayn. Baaritaankii dhiigga la sameeyey iyo dharka timihii laga soo helay waxay caddaynayeen inuu Luis Vargas arrintan waxba lug uusan ku lahayn. Waa la yaab, 16 sano dembi la'aan xirnaaw. Ninkan aa u jeedaan waa Luis Vargas, aad ayuu u faraxsan yahay. 16 sano kadib wuxuu helayaa xurriyaddiisii, wuxuu la kulmayaa gabartiisii oo uu markii la xirayay ay jirtay 10 sano. Maanta ugu dambeyntii waaye maxkamadda ayuu soo fuulay. Midaan waa hooyadii, midaana waa gabartiisii. Ninkaana waa qaadigii xilligaasi ku xukumay maxkamadda dembi uusan lahayn. Master Luis markuu gabartiisa arkay oohin ayuu jabsaday, aad ayuu u ooyey Master Luis Vargas, waayo 16 sano inaad dembi la'aan xirnaato wax aad u dhib badan. Hooyadiis ayaa sheegtay arrintan inaysan shaqsi kale lagu samaynin, halka gabartiisa ay saxaafadda la hadashay ayna sheegtay aabbaheed inuu awalba dembi lahayn, aysan dadkaas ay ku nabaayeen. Master Vargas 16 sano ayuu xorriyadiisa duhel. Tan waa gabartiisii, gabar yar ayay wadataa, 10 sano ayay jirtay markii la xiray aabbaheed. Aabba la'aan ayaan soo koray, dhibka ay leedahay aabba waan arkay. Aabbahay markaan arkay aad ayaan ugu farxay xorriyadiisa inuu dib u helo. Luis Vargas iyo borogaraamkii aan kaga hadlaynay halkan ayuu nooga dhan yahay.